Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaama, walaashiin Aamina Laki Official. Salaan kadib, walaalayaal, waxyaaba aada iyo aada u foolxun oo dalkii ka dhacay baan rabaa inaan maanta ka hadlo. Waxyaabo murugo leh oo dalkii ka dhacay baan rabaa inaan maanta maaragtay aan halkan uga hadlo. Run ahaantii waxaan maqli jiray maciil sokeeyaad qabtaa mise ciddo hoosteed baa laga hayaa. In maanta ummad Soomaaliyeed oo duruufi hayso oo dhibaataysan oo caruur iyo ciroolaba leh dalkoodii hooyo inta laga masaafuriyo dalkoodii hooyo loo masaafuriyo. Soomaaliya oo Sacuudiga noqotay baan rabaa inaan maanta ka hadlo. Soomaaliya oo Sacuudiga noqotay gooray noqotay se anu ma garanayo. Ninka maanta dalkiisa hooyo isagoo jooga loo diiday inuu alaabtii iyo wixii uu xil iyo xoolo haystay inuu qaato, loo masaafuriyey isla dalka gudihiisa loogu masaafuriyey iyadoo laga xigsanayo inuu dalka waxba ku lahayn. Oo caloolxumada maanta aan usoo galay halkan inaan kaga hadlo. Waxa maanta keliya dhacday maaha, waa wada ogsoonnahay markabkii ka yimid Yaman 2015kiina ahayd baan u malaynayaa. Hooyooyinkii iyo ciyaalkii ka kor oynaya markabka dhexdiisa oo lahaa haddii dibna loo celiyo oo dhulkayga hooyo inaan soo caga dhigto la ii diido, baddaan isku daadinaynaa. Waa runtood, waayo ciil sokeeyay qabaan. Ninka dalkiisa hooyo laga masaafurinaya maanta anagoo qaxooti ku ah adduunyada dacaladeeda, qofka markay dhibaata haysato dalkiisa hooyo meel uu kaga nool yahay laga xigsado, run ahaantii wax ka xanuun badan ma jiro. Ummaddaas Soomaaliyeed ee soo muxuu ah kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, Laascaanood lagama xigo, waa dalkoodii hooyo, waa Soomaaliya. Ninka diidan Soomaaliya inuu ku noolaado ee ummadda Ilaahay ka xigsanayo, adigaa yaqaana meeshaa tegayso. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dalkan waa dad Soomaaliyeed, ummaddan waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad muslimiina. Run ahaantii aad iyo aad baan uga xumaaday sida loola dhaqmay. Hadda ka horna sidaa gabdhaha dumarkaas loola dhaqmay way xumayd. Dhaqanka noocaas ee lagu dhaqmayo ma aha dhaqan Laasacaanood ka timi. Ummadda Soomaaliya waxaa idiin sheegaya, Laasacaanood waa magaalo la haysto, waa magaalo gumaysi lagu haysto, waa magaalo aan xorriyaddeeda haysanin. Dadka Laasacaanood ku nool maaha dad ummadooda Soomaaliyeed soo masaafurinaya. Waa la ogsoon yahay Soomaalinimada halkay ka taagan yihiin, waa la ogsoon yahay wadaninimada halkay ka taagan yihiin. Laakiin waxaan waa arrin siyaasadeed oo la rabo in looga soo horjeediyo Somaliland, ay uga soo horjeediso Laasacaanood, uga soo horjeediso ummadda kale. Anigu reer waqooyi baan ahay, gabar reer waqooyi ee Somalilandta laftirkeedan kasoo jeedaa. Run ahaantii aad baan uga xumahay ummadda Soomaaliyeed in sidaa loola dhaqmo, in ummad Soomaaliyeed cuqdad la kala geliyo, loogana faa'iidaysto in iyaga dhexdoodii laga dhigo inay qaar yihiin qaxooti, iyadoo ummadihii kale ee ajnabiga ahay qaxooti ku yihiin lagu soo dhaweeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, aad iyo aad iyo aad wax looga xumaada weeyaan. Laakiin dad awood sheeganaya oo raba inay ku magac raadsadaan ayaa Laasacaanood sida magaca uga dishay. Ummadda South Africa kasoo jeeda waxaan leeyahay, Soomaali koonfur kasoo jeeda, reer Laasacaanood maaha dadka sidaa idiin galay. Waad ogsoontihiin Laasacaanood iyaga gumaysi lagu haystaa, intaasoo sannadood baa la haystaa, 10 sannadood ka badan ayaa Laasacaanood la haystaa. Waad la socotaan taa. Ma aha inay idinka iyo idinka soo masaafuriyeen. Awood ka weyn baa meeshan lagu sameeyey, awood ka weyn baa isticmaashay inay idin soo masaafuriso. Cuqdada iyo muxuu ahaa balaayada lala dhex maraysanayo ummadda Soomaaliyeedna, Alla subxaana wa tacala waxaan ka baryaa inuu ka qabto. Soomaaliya marka la eego dhanka loo eego Somaliland, Somaliland macnaheedu waa dhulkii Soomaaliyeed. Land waa English, Soomaalina waa Soomaali. Dhulka Soomaaliyeed in qof Soomaaliyeed laga xigsado waa xaqdaro. Run ahaantii wax runta idiin sheegaad la-dihiin tolkayo, waxay idinla hadlaan la-dihiin. Dhaqamada noocaasaad ku dhaqmaysaan, ummadda islaamka eed sidaa u gelaysaan ee ciyaal yaryar ku jiraan oo noloshoodii oo dhan meesha joogeen, qaarkood meesha ku dhasheen, inaad hal mar intaad xaabisaan sida xoolihii, aad baabuur intaad ku gurtaan, aad daadisaan meel cidla ah ku daadisaan, wax aad iyo aad looga xumaado weeyaan. Qofka ku raaca, ama shacab ha ahaado ama dowlad ha ahaatee, qofka ku raacana wuu khaldan yahay. Aad baad u khaldantihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan xor bay u yihiin inay ku noolaadaan. Dagaalna waa dhacay, ummadina way isdishay. Cuqdada noocana reer Somaliland oo iska saara. War ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala, dadka maanta dagaalka ugu badan ku dhaco, qaraxa ku dhaco, waa reer koonfureed. Waxaan u qiray koonfur inay tahay meesha keliya ee Soomaaliya ay ka taagan tahay. Waxaan u qiray ummadda iyo shacabka koonfur ka soo jeedaa inay xalaal yihiin baan u qiray, anoo gabar reer waqooyiya. Waxaan u qirayaa inay ummaddaasi ummad walaalanimada iyo soomaalinimada ay xaq ka tahay.
Ayaan u qirayaa, waayo Koonfur kama dhacdo waxa laga samaynayo dhanka Somaliland. In ummad Islaama lagu xiro calan buluugaad xiran tahay, shay buluugaa xiran tahay, Xamar baa tagtay, inaad saa ku masaafurisaan. Maantana ummad shacabo masaakiin aad saa ku masaafurisaan. Dadkii markabka kasoo degayeen iyo hooyooyinkii maraakibta kasoo degayeen aan dhegaysanay waxyaabihii ku hadlayeen. Anigu miyaanan Soomaali ahayn? Kelmadaasaa laga hayaa. Ummaddii sidaa Soomaaliga u ahayd inaad maanta marba meel aad uga masaafurisaan dhulkii ay ku koreen iyo meeshii ay joogeen, ummaddii kale ajaanibkana aad soo dhawaysataan oon arkayna inaad wax siisaan, aad baad ugu khaldantihiin. Wax idinla hadla ayaad la-adii reer Somaliland. Shicibka Somaliland waan jeclahay, idinkama hadlaya idinka, laakiin dowladdiinu khaladaad bay samaynayaan, khaladaad aada u badan bay samaynayaan. Ninka maanta ku raaca, adigu kasoo qaad naftaada adoo gurigaaga jooga oo aan weli xitaa gurigaaga iman oo alaabtaadii iyo xoolahaagiiba kuu yaalaan oo dariiqa inta lagaa qabsada layska kaa masaafuriyo, Ilaah baan kugu dhaashay, maxaa dareemi lahayd? Maxaa dareemi lahayd adoon waxaad geysata jirin? Waa inaad naftaada kasoo qaadaa nafta bini aadmiga, waa inaad naftaada kasoo qaadaa qoyska Soomaaliyeed oo kale, waa inaad kasoo qaadaa. Ha ku taageerin xaq bay sameeyeen, xaq may samaynin. Dad aad masaafurisidna nabad ku heli maysid, colaadna kaagama tegayaan, waayo ummaddani waxba kuma geysan. Dhexdiinnii bay wax ka dhacayaan marmarka qaar. Soomaali qabiil walbaa isdishay, jilib jilib baa laysku dilay, idinka dhexdiinni baa isdilay. Cid aan isdilin ma jirto, cid aan dhibaata isku geysanin ma jirto. Ciday cuqdadii maanta ku jirto ugu badan tahayna waa idinka. Xabaalihii baa idinka baxsan la, qabuurihii baad lafaha kasoo guranaysaan, calankii baad la dagaalaysaan, calankii Soomaaliyeed baad samaysateen, maamul goboleed baad samaysateen. Anigu Soomaaliya Soomaaliya u aqaaneen, Soomaaliya hal wadan baan u aqaanaa. Weli Soomaaliya may kala go'in. Waxba ha ku cararina inaad Soomaaliya iyo Soomaaliya waa laba dal. Kelmaddaasi aad bay u khaldan tahay. Laba dal ma aha, adduunkana meel laydinka aqoonsaday weli ma jirto. Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliya hal mid weeyaan. Calankaa buluugga ah baana ka dhexeeya. Hadda maamulada Soomaaliyeed ee kale calankay samaystaanba buluugga iyo xidigta cad way ku dhex jirtaa, laakiin Somaliland xidigta ku dhex jirta laftirkeedaa madow ah. Cuqdada noocaasa maxay tahay? Cudurka noocaasa idinku jira muxuu yahay? Ummadaan islaynin ma jirto, Soomaaliya dhan baa islaysay. Maanta Koonfur qaraxyada ugu badan Koonfur bay ku dhacdaa. Caruurtoodii oo jaamacadda kasoo baxay habeen iyo maalin baa la qarxiyaa. Haddana Soomaalinimada kama ordaan, mana ka ooyaan, raganimay meel ku maraan. Waxay ninka ragga wax waa ku dhaca, waana dhaafaa. Waa maxay cuqdadna idinku jirta Somaliland? Waa maxay cuqdadan aad ummadda shicibka masaakiinta Soomaaliyeed aad dalkooda hooyo uga masaafurinaysaan? Waa maxay cuqdadan dadkii soo qaxay ee Ilaahay ogaa intaasoo maalmood ee badda kusoo jiray ee qaarkood tabardara intay ku dhacday aan xitaa waxba cuni karayn aad u diideen inay dalka kusoo degaan? War maxay idiin geysteen? War maxay idiin geysteen masaakiintan aad eryeysaan habeen iyo maalinba? Laasacaanood cidna waxba ma eryin, Laasacaanood iyagaa la haystaa. Runta marka la isu sheego, Laasacaanood iyagaa la haystaa, iyagaa habeen iyo maalinba haldoorkooda la dilaa, habeen iyo maalinba dadkoodaa la laayaa. Marka cuqdadan idinku jirta Somaliland, ama magaca Soomaaliyeed iska dhiga, idinkoon xumaan iga qaadanin. Aniga meesha la isaraaba waa Isaaq. Somaliland Isaaq baa u badan, waa qabiilo isku yimid, waa la wada ogsoon yahay. Dhulbahantaa dega, Warsangeli baa dega, Gadabuursi baa dega, Fiqishini baa dega, Madhibaan baa dega, Isaaq baa dega. Laakiin waad u badan tihiin, Isaaq baa u badan. Anigu Isaaq baan ahay, meel kastaba Isaaq baan ka ahay, meel kastoo layga saraba Isaaq baan ka ahay. Naagka waqooyi kasoo jeedaan ahay. Laakiin waxaa idiin sheegayaa khaladaadka aad ku dhaqmaysaan iyo sidaad u dhaqmaysaan inay khalad tahay. Inaad ummad Islaam habeen iyo maalin baad iska masaafurisaan, inaad ummad Islaama calan buluuyo xidha ku xidhataan waaba jaahilnimo. Haddana waan horumar baan sameynay baad leedihi. Horumarkaad samayseen waa maxay? Mara yar baabad ka caroonaysaan. Horumarku xaguu idiin joogaa? Mara yar baabad ka caroonaysaan ood leedihiin mara blue baa la xidhay. War cirka haddaad baabi'in kartaan waad baabi'in lahaydeen, cirka haddaad masixi kartaan waad masixi lahaydeen. Cuqdada idinku jirta saara. Cuqdadan ummadda Soomaaliyeed cid aan isdilin ma jirto, qabiil aan isdilin ma jiro, qabiil aan isdilin oon jilib jilib isku dilin haba yaraatee ma jirto. Laakiin qabiilka ugu cuqdada badan baad noqoteen. Inaad qabuurihii aad kasoo gurataan lafaha, inaad ummad Islaama aad ku qaraartaan oo tidhaahdaan dalka laga masaafurinaya. Na goormay Sacuudi noqotay marka? Somaliland goormay Sacuudi noqotay? Magaca Somaliland, land waa English, waa dhul, Soomaalina waa Soomaali. Waxaad wadataan magacii Soomaaliyeed. Haddaad rabtaan inaad Soomaalinimada ka go'daan oo sida ciriir idinku hayso od u necab tihiin, magaca Soomaaliga dhiga. Anaa idin leh, magaca Soomaaliga iska dhiga, iska masaxa, magac kale la baxa. Laakiin intaad Soomaali wadataan, Soomaali baa tihiin. Intaad Soomaaliya ku dhex nooshihiin, Soomaali baa tihiin.
Caalamka meel kale oo taqaana Soomaali laba ah ma jirto. Soomaaliya hal mid baa loo yaqaanaa, calankaa buluuggaa loo yaqaanaa. Meel allaale meel cir iyo dhul meesha aad tagtaan, 30 sannadood baad wadeen oo wadeen oo wadeen oo wadeen oo cir iyo dhul iyo muxuu ahaa geed gaaban iyo geed dheer ba u korteen. Way shaqayn weyda, waayo ma shaqayn karto. Soomaaliya waa hal dal. Marka inaad ummad masaakiina ku qaraartaan oo tirahdaan Laasacaanood baa laga masaafuriyey, Laasacaanoodii oo la haystay, la haysta wax ma masaafuriyo. Qof la haysto wax ma masaafuriyo, isagii baa la haystaa, ayagiiba dadkoodii laynaya, wax ma masaafuriyaan. Laakiin waxa masaafurinaya waa kuwan ragga, wallaahi wax masaafurinaya ee hadda ninka ciidanka dharka ciidanka wata iyo ninkii hadda ka hor markabka u diiday inay Soomaalida qaxootiga Yeman ka yimid kasoo degaan. Ilaahay baa idinku dhaarshay, wejigooda fiiriya. Wallaahi waxaan isir waa Ugandhay Soomaali barta, xitaa Soomaali ma aha. U malayn ma inay Soomaali yihiin, dhiig Soomaali xitaa kuma jiro. Waxa nagu dhex dhuumanaya Soomaalida isku diraya waa taa. Ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland kasoo jeeda ummad wanaagsan baa ku jirta, ummad Ilaahay taqaano oo xaqa taqaano oo aan gardaro ogolayn oon cuqdad iyo balaayo ku jirin baa jirta. Laakiin dadkan aan u malaynayo inay asalkooda Sinsibaari kasoo jeedaan oo araggiisa markaad aragtaba aad arkaysa leedahay Isaaqba ma aha ninkani. Ma u malaynayn nin Isaaqan usaa weegaya, Ilahay baa ina dilayay. U malayn maayo ummad la garanay. Wallaahi bilaahi tallaahay, Ilaahay baan ku dhaartay, Isaaq saa uma cuqdad badna markay dhalad yihiin, inayna sidaa ahayn. Waa ummad cafis badan, laakiin intaa waxaa ku dhex dhuumanaya ee asal iyo baar meelayna ka soo jeedin ayaa ummadda ku diraysa. Wallaahi ninka Soomaaliga ay ka soo jeeda, muxuu ahaa, ee Hargeysa ka soo jeeda, Berbere ka soo jeeda, Burco ka soo jeeda, inta badan war waddan maxaa saa loogu gelayaa buu leeyahay, wuu ka naxaya, uma quuraan. Laakiin mid iyo laba meelay ka soo jeedaan aadan garanayn oo Soomaali baan u ekayn oo dhiig Soomaali aan lahayn ayaa le dhulka ma soo degi karaan dadkani. War waa laydinku dhex jiraa Soomaaliya, idinka laftirkiina idinku dhex jiraa wallah. Ee ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka loo geysanaya hala daayo. Soomaalida Koonfur Afrika ka soo horjeeda waxaan idin leeyahay, Laasacaanood idima soo masaafurin, ummadda Laasacaanood idima soo masaafurin, dad aan la garanayn baa idin soo masaafuriyey. Laasacaanood iyadaa la haystaa, taa maskaxdiina geliye. Waanan ka xumay waxa idin gaaray. Ilaahay subxaana wa tacaalana hortiin ha galo insha Allah, Ilaahay ha idin xifdiyo. Waa ayaan darro maanta Soomaali soo jiidatay weeyaan, waa ayaan darro maanta Soomaali ku dhacday wey. Waxaan meesha ka dhacay in dalkii hooyo Sacuudi noqdo. Wallaahi Soomaaliya Sacuudi noqotana waa usoo taagnaa. Wuxuu la yidhi cimrigaaga waraaga geel dhalaayo ku tusaa. Soomaaliya Sacuudi noqotay oo ummad Soomaaliya laga masaafurinayo waan usoo taagnaa. Waxa kale soo socda maxay tahay? Waxa soo socda iyo webiga yaaweyn Allah baa og. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.